Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si daran u duqeeyey gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan eeraboor ka mida eeraboorada ugu muhiimsan dalkaasi. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa weerarada iyo xiisadii ugu dambeysay Sacuudiga iyo Xuutiga halka ay marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a Maraykanka Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku dhow yihiin inay kala sixdaan heshiis taariikhi ah, kaas oo lagu waramaya gebi ahaanba in lagu soo afjari doono colaada labada dhinac. Inkastoo dowladda Iiraan ay weli diidan tahay heshiiska, haddana dalka Qatar ayaa war weyn oo ku saabsan heshiiskaasi iyo heerka uu marayo soo saaray, sida ay caawa warbaahinta inta badan ay tabinayaan. Ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo heshiiska la filaya inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo warka ka soo baxay dowladda Qatar. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a dowladda dalka Jordan ayaa ka digtay iskuday lagu doonaya in lagu bedelo masaajidka taariikhiga ah, masaajid saddexaad ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Jordan caawa afkay furata, waxay leedahay maamulkii hagitaankii masjidkii muslimiinta Al Aqsa faraha ayuu ka baxayaa, khatar weyn ayaana jirto. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ay la dhaanta ka soo yeertay Jordan markii ugu horreysay ee ku saabsan Masjid Al Aqsa. Dowladda Sbainna waxaa ka imanaya war weyn, iyadoo lagu waramaya in Spain guul taariikhiya ay ka gaartay xakamayntii 60,000 ee soogolootiga dalkeeda lagu soo fasaxay. Morocco intii ugu badnayd ayay u celisay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo ka imanaya Spain, gaar ahaan Ceuta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ugu tegi doontaa Trump oo aad iyo aad uga caraysiyey Britain. Dalkii Ingiriiska waxaa lagu sheegay dal fakhri oo gaaja inuu yahay. Ingiriiska caawa meel la taabto ma laha. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeeda ku hay. Ku bilowna barnaamijkeena habeennimo caawa. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay qaadeen weerar kale. Haddaba sida ay warbaahinta tilmaamayaan, waxaynu eegi doonaa weerarkii ay ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta sheegay inay diyaarad aan duuliyo lahayn ku weerareen garoonka Najran oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarka, mana jirto faahfaahin madax bannaan oo caddaynaysa halka daroonku ku dhacay. Dhacdadan ayaa muhiim ah sababtoo ah waxay muujinaysaa in xiisadda Yemen ay mar kale si toosa u garaaceen Sacuudiga. Najran waxay ku dhowdahay dalka Yemen, horeyna waxaa uga dhacay weeraro gantaalo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Waa meel si joogta ah ay Xuutiyiintu u beegsan jireen intii uu socday dagaalkii kooxihii ishubanaa ee Sacuudiga uu hogaaminayay ay ugu qaadeen dalka Yemen. Kadibna intaan la gaarin heshiiska, dhowr jeer ayay xilligaasi Xuutiyiintu garaaceen Najran. Haddii Sacuudiga xaqiijiyo weerarka oo uu jawaab militari bixiyo, waxaa dib u furmi kara wejigii dagaalka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, xilli gobolka oo dhan uu la daalaadhacayo amaba uu la joogi la'yahay qalalaaso ballaaran iyo khasaare soo gaaray ka soo gaaray dhinaca iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxay u muuqataa sida hadda wararku isu soo tarayaan ay muujinayaan in xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga uu gaaray heerkii ugu halista badnaa. Weerarka caawa lagu qaaday Najran ayaa lagu waramayaa inuu noqonayo mid dabkii markii horeba hursanaa ee u dhexeeyey Sacuudiga iyo Xuutiga inuu hadda sii shidmayo. Marka la eego weeraradii ugu dambeeyey iyo wararka ka imanaya xiisadda labada dhinac, waxay u muuqataa in markan cidda wax weeraraysa ee wax ku socoto ay tahay Xuutiga, cid isxakamaynaysana ay tahay Sacuudiga. Laba markab ilaa iyo afar kale oo Sacuudiga leeyahay ayaa isbuucan laba jeer oo kala duwan la beegsaday oo ay Xuutiyiintu beegsadeen, iyagoo isku dayay inay Baabu Mandab maraan. Ma jirto weerar toosa oo ay Sacuudiga xilligan ama maalmihii u dambeeyey ay ku dhufteen Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Hadda weerarkan tooska ama daroonka lagu dhuftay Najran waxa uu keeni karaa, ayay leeyihiin khubarada, in Sacuudiga caawa ama berrito ay weerar militari oo ballaaran kaga jawaabaan, taas oo macnaheedu ay noqonayso in dagaalkii uu faraha ka baxay oo labada dhinac ay si toosa isu fara saari doonaan. Waayahay walaalaha qiimiga low, xiisada Sacuudiga iyo Xuutiga oo soo taraysa habeenba habeenka ka dambeeya khatarteedu ay kor usii kacayso. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in Maraykanka Iiraan ay ku dhow yihiin in ay gaaraan heshiis taariikhi ah. Haddaba maxaa warkan yaa qoray, xaguuna ka yimid?
Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa inta badan qoraysa, oo ay ku jirto Reuters, Aljazeera, BBC, CNN iyo kuwo kale. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka Iiraan ay gaareen heer aada u horumarsan ama heerkii ugu wanaagsanaa. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in wadahadaladu socdaan, isagoo ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan ay ku aqbali karto heshiis nukliyeer uu isagu danaynayo, inkastoo uu leeyahay Iiraan iyadu waxay diiradda saaraysaa dhinaca iyo xal u helidda xiisadda Hormuus. Hase yeeshee dowladda Iiraan waxay beenisay wadaxaajo toos ah hadda kala dhexeeyo Maraykanka. Qatar, Cumaan iyo Pakistan ayaa la sheegay inay gudbinayaan hindisayaal iyo qoraallo heshiis. Macnaheedu waxa ay tahay ma jirto wadahadallo toosa oo labada dhinac u dhexeeya, laakiin waxaa labada dhinac ku dhex jiro dowladaha danaynaya in xiisadan ka dhex taagan Maraykanka iyo Iran xal loo helo. Dowladahaas oo lagu warramaya inay ugu cadcad yihiin Qatar, Cumaan iyo Pakistan. Qodobka ugu weyn ee laysku hayaa waa marinka Hormuus oo qayb muhiim ah oo shidaalka dunidu maro. Rajada heshiiska awgeed qiimaha shidaalka Brent wuxuu maanta hoos ugu dhacay ku dhowaad 5%, 5%, kana degay 80 halkii fuusto. Macnaha wuxuu ka soo degay meeshii markii hore 80 iyo staal, 80 iyo meelahaas buu ahaa, hadda 80kiibuuba hoos uga sii degayaa. Keliya waxaa la dhahay wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka ayaa rajo leh. Weliba waxaa arrintan macno weyn u yeelay markii dowladda Qatar ay sheegtay in wadahadalada ay jiraan oo labada dhinac lagu dhex jiro oo rajo ay jirto. Laakiin Trump wuxuu ka dhigayay meesha lagu kala duwan waa meeshan in Qatar iyo Maraykanka ay toos u wada, Maraykanka iyo Iiraan ay toos u wada hadlayaan. Iiraanna waxay leedahay annaga wax wada hadala Maraykan nagala dhexeeya maba jirto. Laakiin dowladda Qatar iyo dowlado kale ayaa iyagu tilmaamaya in iyagu dhinaca maaragtay communicationka ama wadahadalada ay iyagu fududaynayaan oo labada dhinac ay u dhexeeyaan. Marka nuuca wadahadalada ay yihiin waxaa loo yaqaanaa indirect negotiation, wadahadalla aan toos ahayn. Indirect ma ahan direct, toos ma ahan, si toos uma wada hadlayaan. Macnaheedu waxa waa cid kale ayaa fariinta Iiraan soo qaadayso, Maraykan u geynayso. Fariintii Maraykanka waa lasoo qaadaya, Iiraana loo geynaya. Marka cid kale oo u dhexaysa oo fariimaha u kala qaada ayaa jirto. Laakiin marka hore inta wadahadalada ay burburin oo Trump uu dhihin maarata "It's over" oo dagaalka ay ku noqonin, waxaa dhex maray labada dhinac wadahadallo toos. Switzerland bay ku kulmeen dhowr jeer, Cumaan bay ku kulmeen, ilaa heer waxay gaareen xitaa ay soo fadhiistaan JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, Marco Rubio, wafdigii Steve Witkoff ay ku jireen Jared Kushner dhinaca Maraykanka, iyo Iiraan Maxamed Bagher Khaalibaf, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Raggaas iyo raggan oo aada isu hor fadhiistay, wax badan ka wada hadlay. Tii waxaa burburiyey Maraykanka. Marka Iiraan waxay leedahay ma jirto siyaabo aan ku aamini karno iyo qaab keeni karta inaan Maraykan aamino. Isku soo duub, rajada hadda ay muujisay dowladda Qatar ee ah in labada dhinac ay ku dhow yihiin heshiis inay gaaraan, suuqyada shidaalka waa laga dareemay. Waaya, wixii soo kordho kala soco Kow Somaali Media qodobkan iyo qodobada la midka ah. Waxaynu toos u galaynaa qodob xiiso badan oo ah dowladda dalka Jordan ayaa afka furatay. Jordan waxay leedahay waxaa jirta khatar weyn. Waa markii ugu horeysay dalka Jordan muddo dheer ay sidan afka u furato oo ay u qayliso. Macnaha khatar weyn bay Jordan ku dhawaaqaysaa, waxayna u muuqataa wax ay ka quusatay hadda inay soo gudbinayso. Jordan waxay ka digtay iskuday lagu bedelayo xaaladda Masjid Al Aqsa, qaabka masjidka loo maamulo iyo hanaanka masjidka. Jordan ayaa shir deg deg ah ugu yeertay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo Islaamka. Camaan inay iskugu imaadaan ayayna ugu dhawaaqday. Waxay ka digtay khatar ay ku tilmaantay mid soo dhow oo aada u dhow. Macnaha waxay leedahay mar dhow wax halisa ayaa dhici rabo. Waxay adduunka u dhawaaqaysaa, gaar ahaan dunida Islaamka, mar ay xeelo iyo fandhaal inay kala dhacaan ay ku dhow yihiin. Waxay leedahay wax khatar soo dhow ayaa jirta oo ku wajahan Masjid Al Aqsa iyo nidaamka taariikhiga ah ee lagu maamulo masaajidka Ilaahay. Digniinta ayaa daba socoto markii in ka badan 2000 oo Israa'iiliyiina oo garabka midigta foga 23-kii Luulyo ama Julaay ay galeen xarunta Al Aqsa ama Masjid Al Aqsa.
Waxaa hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Waa ninka xag jirka, waa ninkii lahaa aragtida in maxaabiista Falastiiniyiinta iyo xaas lagu wareejiyo, macnaha ciqaab meel uu ka gaaray ilaa Israa'iiliyiintu ay dhaheen: "Aawe xuquuqda iyo xaaska?" Maahan doodaya aawe xuquuqdii Falastiiniyiinta maaha. Nidaamka muddada dheer jiray ee masaajidka wuxuu dhigayay in muslimiintu ku dukadaan gudaha xarunta, halka dadka aan muslimiinta ahaynna loo ogol yahay booqasho xiliyo cayimana oo keliya, balse aan loo ogolayn inay halkaas ku dukadaan ama ay galaan. Looma ogolayn gaalada masaajidka. Jordan oo haysa mas-uuliyadda ilaalinta goobaha barakeysan ee Islaamka ee Quds waxay ka cabsi qabtaa in jebinta nidaamka ay dhaliso isku horimaad diimeed oo ballaaran ama khatara in Muslim iyo Yuhuud isku dhacaan, kacdoon ka qarxa Daanta Galbeed iyo Quds, xiisad hor leh oo dhex marta Israa'iil iyo dalalka Carabta. Macnaha Jordan waxay leedahay meeshan waa meeshii kooxaha muslimiinta iyo shacabka muslimiinta isku xiri lahayd, sida hadda wax ku socdaan. Oo Israa'iil waxay goysay leedahay nidaamkii masaajidka oo ah in gudaha masaajidka, beytka Ilaahay, Ilaahay lagu caabudo oo aanan qolyo qaqaawan iyo ciyaar ciyaar iyo aan loo soo gelayn. Intii aan muslim ahayn banaanka ka istaagi jirtay, derbiyadooda meelahooda iska taagtaagnaayeen. Laakiin Israa'iil waxay rabtaa wasaaradda awqaafta ee dalka Jordan inay ka wareejiso oo ay ku wareega. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay in masaajidka ay soo weeraraan kooxaha xagjirka ah ee Itamar Ben-Gvir iyo kooxdiisa, iyadoo dhowr jeer ay soo galeen kooxaha xagjira masaajidka. Jordan waxay leedahay tani waa halis weyn, waana muhim in lagu baraarugo. Lama garanayo waxa kasoo bixi doono kulanka ay dunida Islaamka iyo dalalka Carabta ay ka yeelan doonaan dhawaaqa ay u dhawaaqday dowladda Jordan ee ku saabsan Masjid Al Aqsa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay war ka caraysiyey dalka Britain. Britain wuxuu ku sheegay Trump dal gaajo ah oo fakhri ah, oo macnaha dalalka masaakiinta ku biiru ku leeyahay. Macnaha si kale dii loo dhigo, Ingiriiska caawa xanaaq waxaa leeyahay, wuxuuba leeyahay dalkan Ingiriiska laha, macnaha wuxuu u baahan yahay inaan ceer siino. Waa dal ka mid a dalalka adduunka ugu awooda badan, super power, macnaha veto power haysta, dalalka lagu sheegay kuwa horumaray. Wuxuu leeyahay ninkii Ingiriiska ah gaaja ka dilacduu leeyahay, wax caddayn ah uu u haayana malahan. Trump wuxuu leeyahay Ingiriisku wuxuu noqday dal musalafay oo fakhri ah. Si ay taas uga badbaadaan, waxaan u sheegayaa waddo ay ku noqon karaan dal hodan ah. Macnaha inay taajir noqdaan anaa kala tana. I'm gonna tell them to be rich. Ole say taajir ku noqon lahaayeen ayaan aniga u sheegayaa. Oo maxaan ku noqonaa marka? Ilaa aniga laftigeyga ragga baasboorkooda haystaa. Trump maxaan ku noqonaa? Noo sheeg bal. Aniga laftigeyga Soomaaliya ol fakri lagu sheegay, wadankaa aadama fakri baa lagu sheegaa, waa wareer. Aniga nin waxaa arkaya wuxuu dhahay kooxdaa taageera waa laga raaya. Aniga dalkaa aado Soomaaliya hadda gaajo faqri uga cararay, haddana Ingiriiska Trump amaaneya. Waniga ola dalka aniga u dhashaba, adiga ama ka dhalashadiis ka qaato macayne. Soomaaliya gaajo ku caynaysa, haddana Ingiriiska caynaysa. Niyo ninkaan meel aa uga badbaadna ma naqaan. Hadda wuxuu ku leeyahay talaa siinaa ay fakriga uga baxi karaan. Balna si hal mar Soomaaliya, Ingiriiska labadaba dhegeystaan, Soomaalida ay maqlayaan. Niyo madaxda gaarsiiya warkan, bal gaajada Ingiriiska ay ka baxaan, Soomaaliyana ha ka baxaan. Wuxuu yidhi waa inay si buuxda uga faa'iidaystaan shidaalka iyo gaaska ku jira badda waqooyiga, North Sea. Niyo talada waa talo fiican, talada Soomaaliya taa anface. Warniyo annaga naftigeeda shidaalkeena hadda waa soo dhadhow yahay mar dhow. Waxa waaye, maasha Allah. Trump yaa u sheegay Ingiriiska iyo Soomaaliya labada dal midna aan dhashiisa midna aan u dhashay, mar dhow fakriga waa ka baxayaan. Trump ciyaalkiisa oo Soomaaliya ceer usoo raadsanaa waxaa ka maqaan Soomaalida imtixaan waa intaa inay u turjumaan mar kalan waaye. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga loo. Ingiriiska caawa neerfaan ugu kacsan war ninkii Trump u socday waa nagu soo guuray. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sheeko xiisa badan. Dowladda Spain ayaa celisay inta badan dadkii lagu soo fasaxay.
Baraha bulshada waxaa aada u haysa sheekal dhow, fuustaa la iisoo riixay. Spain fuustaa loo riixay hal mar. Xaasti Israa'iil Marocco imtixaan waaye. Hal mar ninkii Pedro Sanchez ah 60,000 oo meel la qabta le magaalada dee. Haddii ka war hal mar Xamar oo Baydhabo lagu soo fasaxay, ama Hargeysa oo hal mar Berbero lagu fasaxay, ama Carto oo hal mar Jabuuti lagu soo fasaxay, macnaha wareeraa dhacaa, maogtahay? Hal mar 60 ilmo, naago, nimo waaweyn, kuwa jiib qaadaya, kuwa beeraley, Afrikaan xoog badan, kuwa cadcad, Carab. Spain waa yaab. Ceuta magaalada dhanba dad ku nool 100,000 ma dhama. Hal maraa 60,000 soo galeen, naxdin dadki. Spain booliiskii iyadana soo fasaxday, 60,000 ka badan booliis hal mar mid midaa dadki loo qabtay. 40,000 ku dhowaad Spa Morocana la celiyey. Laakiin waxaa jiray wiil yar oo ka mid ahaa. Horta dadka kale Afrikaanka iyo meelaha kale sheegan waa la kala soocayaa. Waxay dhaheen dowladda Spain qaarna waa celinaynaa, qaarka dalkooda halis yahayna maaragtay nidaamkooda dib loo eegaya. Laakiin dadkii 90% Spain waa celinaysaa. Macnaha Pedro Sanchez fuustadii loo soo riixayay iyo halistii la gelin rabay si cajiibu uga guulaystay, wuu iska xadiday. Dadka Spain aad ay u faraxsan yihiin, wuu iska qabtay. Laakiin wiil yaroo reer Morocco jiro oo Aljazeera iyo warbaahinta aad u tabinaysa. Wiilkan wuxuu taagan, waa idin baryaa, Morocco igu celinina. Booliiska Spain uu ku ooyey. Waay waa adoo Bakaara kasoo fakada, Bakaara lagu celiyay. Waa oynaa, waa ku baryaa, Spain ayay celina. Booliiska baryaa, waa idin. Booliisku waa yaabeen, ilmo yaroo oyna. Ka war haddaad dalkaaga saas u dhibsato, dalkaaga ilaa heerkaas daa nacda, ka war. Wuxuu leeyahy, waa idin baryaa, Spain haye celin, garkaa idin haystaa. Booliisku waa yaabeen, warriyo cuni karo fakara qaababa. Waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Ugu dambeyn wiilkaa yarkaa waxaa leeyahay waxaa loo dhiibay hay-ad qola caruurta qaabilsan. Waxaa loo eegi doonaa habka nidaamka ilmaha aan weli qaangaarin ama dadka aan weli qaangaarin. Marka wuxuu nasiib u yeelan doonaa in sharciga deganaansho helo, maadaama waalidkiis la socon. Khatar waa dadka, imtixaan waay. Cunug 12 jir, 14 jir iskaga soo dhex darsadeen dadkii. Mogta familka xariifiin waay. Odaygii habarta meel fariisay, hal wiil ay kusoo darsadeen. Wiilkaa asna waa training ba soo qaad baa. Booliiska Isbaanishka waa lagu dhegay. Ila daawo.
Vamos راسك عندك vamos
Estaba acompañado, pero lo dejaron solo. Que estaba acompañado, pero lo dejaron solo.
¿Acompañado de qué? No, no, pues han ido corriendo para adelante. Es menor.
Lo llevan a la Guardia Civil.
Booliisku waxay noqotay inay asaga dejiyaan, ay dhahaan baana bakashoor, baana bakashoor, nin dhaya. Barnaamijka habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa ay dhagata. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.